Markana degmada Goldogob, taliyaha saldhigga ee ciidanka booliiska degmada Goldogob oo warbaahinta maanta halkaasi kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dad ciidanku ay kusoo qabteen howlgallo ay sameeyeen oo markaasi ku howlanaa waxyeeleynta deegaanka. Waryahayaga magaalada Goldogob, Ciise Ajmal, ayaa warbixinta warkani inoo soo diray.
Xaalufka deegaanka waa masiibo qaran oo aan geedna loogu gaban, islamarkaana waxaa xaqiiqo ah inay sababayso isbeddelka cimilada. Abaar daba dheeraatay waa raadka keliya oo laga dhaxlay jaridda dhirta. Ciidanka booliiska magaalada Goldogob oo magacaaban muddo ka yar bil ayaa waxa uu ku guulaystay saaka inuu soo qaqabto, islamarkaana uu indhihiisa kusoo arko goobo loo asteeyey in laga shidanayo dhuxusha. Halkan waa duleedka degmada Goldogob. Waxaa laga shidayey dhir isugu jirta kuwa qooyan iyo kuwa qalalan. Markii uu soo idlaaday howlgalka kadib ayaa taliyaha ciidanka booliiska magaalada Goldogob, Siciid Sheekh Muuse, waxa uu la hadlay warbaahinta Puntland.
Waxaanu ku guulaysanay geedo qoyan kuwa jarayey oo aad arki doonto, halkaan ka daawan doontaan inaannu soo qabannay oo qoyan oo dhexda laga shiday, oo kuwa dhaceen oo kuwa taagan yihiin, oo geedahaas ay qoyan yihiin, abqadii saaran tahay, caleentii saaran tahay, qadowgii saaran yahay. Waxaan leeyahay waa Waddani xumo. Haddaan waddanka waddaniyadi jirin, waddanku haddaan waddaniyad la helin, aan la ilaalin dhirta, xooluhu ma dhaqnaanayaan, dhulkuna ma dhaqnaanayo. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii nagala qayb qaatay inay noo soo sheegaan, kuwo kalena hadda noo soo sheegaya oo aan u bixi doonno. Kuwa dhirta sharaya maxkamad bay ka soo hormuuqan doonaan, kuwana maxkamad bay ka soo hormuuqan doonaan, kuwa aan qaban doonna maxkamad bay ka soo hormuuqan doonaan. Ganaax ma lagu sii dayn doono, qabiil iyo waarid liyiin ma lagu sii dayn doono. Maxkamadda ayaan la tiigsan doonaa, waana geyn doonaa.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Goldogob ayaa waxa uu degniin u diray gawaarileeda magaalada, kuwa oo u isticmaalaya wadada jayga taa oo la fursan waayey in la maro sida khaldan.
Waxaan rabaa halkaan inaan digniin uga diro degmada Goldogob laamiga laga dhisay, gaadiidka sida faaska ku maraya oo ku soconaya 100, 120, 80. Waxaan u dirayaa maanta laga bilaabo maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2019-ka, waxaan u dirayaa digniin cad baan u diraynaa. Waxaan leenahay baabuurkii ku socda faas ee laamigaas faas ku socda waanu qabanaynaa, waxaanu geyn doonaa saldhigga degmada Goldogob. Waxaan la tiigsan doonaa qof kasta, sharcigaan la tiigsan doonaa. Waxaa shalay la ii sheegay kuwo biro shuba wata laamigana waa shaygii weli lama saarin, laamigii lama saarin, waa shaygii oo looga maarmi waayey in la mara hadda. Laamigiina waa la saari doonaa, laakiin haddii laamigan si xooga loo socdo, laamigu shayga ayaa kala daadanaya, dabeedna hadhow waxaa kala dheeraan doona laamigii. Markii la saaro laamiga ayaa kala dheeraan doona, shayga ayaa bannaan ku bixi doona. Sidaa aawadeed baabuurta xoogga ku soconaysa waxaan uga diraynaa digniin: baabuurkii lagu qabto 80 ku soconaya waanu qabanaynaa, saldhigaanu keenaynaa.
Howlgalkan ayaa waxa uu ka mid noqonayaa howlgallo istaba jooga oo ay ciidanka booliiska magaalada Goldogob ka sameynayaan gudaha magaalada Goldogob. Muumin Jaamaciise Alajmal, Puntland TV, Goldogob.